Mar haddaad ciraysatay oo timihii iyo garhkii iyo maxaanku dhaha cira soo gashay, wakhtigii way iska dhow yahay. Ayaan darrada waxaa ka mid a qofkii oo ciraystay oo haddana camal wanaagsan aan gacanta ku haynin. Dadka waxaa ugu khayr badan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam qof cumri dheer Ilaahay siiyey, cibaadana Alla ugu daray subxaana wa tacaala, qof ugu khayr badan. Marka haddaad ciraba yeelato, xoogga saar xagga cibaadada, salaada safka hore ku dadaal, sunnayaasha ku dadaal, Qur-aanka akhrintiisa, wardiga, isilaalinta afkaaga, adinkaaga. Xaaladdu way iska dhadhowda, waa la hoyanayaa. Marka adigoo wax badan iska fudaydiyey inaa hoyato ayaa lagaa rabaa.
Mobeel, internet iyo waqtigaaga firaaqa ah waxay ku gaarsiin karaan heer sida ugu wanaagsan aad ugu barato Qur-aanka iyo culuumtiisa. Aan kuu sii bayaaniyo, waa wadadii aad ku bilaabi lahayd barashada Qur-aanka adoo joogo gurigaaga. Madrasada Ramadaan Qur-aan Online ayaana bixinaysa qeybaha kale ah: xifdinta Qur-aanka, siirada Rasuulka, axaadiista Nebiga, ducooyinka iyo barashada asaasiyaadka afka Soomaaliga. Fasaladu waa online, waxayna baxayaan 24-ka saac, 7da maalin ee isbuuca. Ku jihey nafsadaada khayrka oo bilaaw habkii aad u qaybi lahayd Qur-aanka Kariimka. Kusoo biir Ramadaan Qur-aan Online adigoo soo taabanaya batanka hoose WhatsAppka.